Aad iyo aad baan ku faraxsanahay inaan safaarad yeelanay shahaadada bixin karta. Ilaahay mahad weeye. Waa intaasoo laga sii dhawaada weliba moogtahay. Waxaan marka hore aan hambalyanayaa shacabka reer Somaliland meel kastuu joogay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 33 guuradii xorriyadeennii la soo noqonay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala inagoo faraara aan ku ciidno. Waxaan kaloo hambalyanayaa ciidanka qaranka sida ee Somaliland een ku seexano. Ciidankeenu kama shaqayn jiro qura difaaci, nabadgelyada uga shaqayn jiro. Maalin baa ku socdaa Laascaanood ayaa ciidan iga hor yimiyo. Marka waxaan moodayay inay aniga iga hor yimaadeen si maya markaba roob ka da'o beeliba uu soo guuraya saan doonaa sida wada daaqa meeshan doon soo marka nabadana way ka shaqaynayaan. Haddii marka ictiraafka ku helo UN iyagaa isticmaalaya calaa nabadgelya halka Konqey laga isticmaalo Konga laga dira waxaa loo dalkiina aad buu aaminsan yahay. Waxaanu ka bixi karnaa cadowgeena inagoo midnimadeena oo common groundkeena ilaalin. Aynu common ground lahayn wax inaga dhexeeya oo mataabaan wuxuu iskuma diidan. Waxaan leenahay maalinta xorriyaddeenu waa maalinta inaga dhexaysa. Qof kasta wixiisa hoos haleeqo. Maantana hala tuso inaynu dee nool nahay, haddoo qabtay inaynu baabaanayn way dhicdaa ma jirtaa. Waynu ka soo qaban doona insha Allahu tacaala. Xorriyaddiina waynu tegi doonaa ama nabad baynu ku tegayna. Wadana xuduudiisa ma ogolaan calaamo yar ee la ogolaan maayo. Marka waxaynu sahaynaa inaga cadowgeeniyo nimankaa failed stateka ah ee 3 kilomitir ku jira. Halgankeeni iyo waxtarkeeni iyo camalka waxay ku sheegeen 30 sano been lagu abuuri jiray dadka. Inay iyagu been wadin, inay inagu been wadin, way kala caddaan doontaa insha Allahu tacaala. Inta beenta wadayna waynu garanaa ee jirin way garanaysaa. Marka waa mahadsantihiin. Qof kasta waxaa laga doonayaa inuu ummadda wanaagsan u tilmaamo. Doorashadana Ilaahay baa hayo qof kastoo baxay. Waynu barnaa Ilaahay qof khayr ah inoo soo saara barnaa, Ilaahay ka barnaa si nabadgelyana inagu dhacdo. Soo far soo gud ilaa hadda si fiican ayay u socotaa. Maanta waxa shaqay guddigii magaranaysaa commissionkii iyo saamey baa qaatay maca ururadii la qoday. Waxay doonayaan inay indhaha ka qaadaan. Waxay indhaha laga qaadayaan waxay keeni kartaa delay magaala joojiyaan. Marka ururadii saddex cusbay xusbi qura moojaa intii kale la yidhaahdo waxaynu ku jirno cadan loo odhan jiray ilaa naxariis intaanu bisanka qabsano aan waxaynu ku dhaqaajino ilaa naxariis intaan xasba awal waxaynu ku dhaqaaqna ma leenahay. Tana saacadda naga dhacaysa adduunkii shacbiga reer Somaliland waxay maanta eegayaan doorashadaas. Dadkuna qulubtooda way isku iman doontaa. Adduunka dhabarkii noo jeedina way noo soo jeesan doontaa insha Allahu tacaala. Marka taas khayr baan ka filaya Ilaahay subxaana watacaala si nabad ay ku dhacdo. Dhawaan mahadsantihiin akhyaarta halkaan soo jiro, aad iyo aad mahadsantihiin. Ingiriisku laakiin wuu inoo deynsan yahay, deynkeena waynu ka qaadnay. Ingiriisku anu laba adeeraday gurmay ku dhinteen.
Halka daawadaal nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland, waa tabin toosa xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku leedahay magaalada London, oo hadda weriye Caynaawi iyo tiimkiisu ay inooga soo gudbinayeen sida ay uga socoto qabanqaabada xuska 18-ka May halkaas oo mas'uuliyiin kale. Faysal Cali Waraabe ayaa hadlaya, raalliga ahaada, sida iyo daawasho wacan.
Ingiriiska dispute area laga saaro maabkeena BBC-da u taga. Dhowrkii hore waa idiin sheegay dispute area ma ummadda mayna haysta si laba gobol ugu isbiyaa inagu haysteen dispute area ma Jubbaland ma dalba deeqa kuu qabsanaya xuduud international qabsan kara. Waxaase dhigta guriga taasaa la bedelo. Waa aad iyo aad wadajir ba wax ku noqon karaa. Ilaahay qulubteena siiyo.
Dalmar, aad iyo aad baad u mahad.